Tihiin saa la socotaan, waa kala raagnay xoogaa yaroo, waxaan soo kala dhex galay gaab ah. Shaqo adag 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 aan soo wada qabanay, kasoo bilaabato diiwaangelintii ururada oo run ahaantii shaqo adag ahayd oo dhib badan laga soo maray, diiwaangelintii dadweynaha oo waqti dheer aan soo qaadanay oo aan wax ku barbaranay. Waxaan bilownay kadib inaan idinka codsanay ku dhawaad 2 bilood iyo 3 bilood inaa astaantii xisbiyadiina ururadiina keentaan. Waqti dheer kadib haddana waa sameynay. Waxaan dalabnay ballots, waxaan bilownay kaar daabicid, waxaan bilownay inaan qaybino ballotkii. Waa ogsoon tihiin aan daabacnay 61 uu ahaa. Ururadii soo diiwaan geliyeyna 20 ay noqdeen. Markii la fiiriyey haddana waxaa la yidhi waxaan macquul maahan, ha lagu laabto. Haddana kharash kale iyo waqti kale geliya diyaaradaha. Weliba waxaan sameynay diyaaraddii ahayd inay soo qaaddo, waxay keeni lahayd 29-ka December. Si ay u timaadaa waxaan bixinay qiimihii ballotka noogu fadhiyo oo kalan kor saarnay in diyaarad gaara lasoo saaro si ay uga soo gaarto maalinka electionka. Kadib waxaan galnay maalintii quruxda badnayd 25-kii December sanadkii hore oo aan sameynay taariikhiyan wax Soomaaliya ku cusub 60 sano ku dhowaad, oo dadka Soomaaliyeed badankooda ayna aaminsanayn dhici karin ayagoo rabay. Waxaan galnay kadibnana dee inaan shaacino dadkii guulaystay. Intaas kadib waxaan galnay break kooban oo ahayd bal xoogaa yar in la nasto, la bilaabo in la sameeyo. Marka maanta annagaa idin yeernay guddiga haddaan nahay. Waxaan idinkugu yeernay waxay ahayd kow cod hore inaan kala war qaadano, waa kala raagnay. Marka labaad inaan insha Allahu tacaala isku hambalyeyno shaqadaan qabanay oo runtii shaqo aada u adag ahayd. Mideeda saddexaadna insha Allahu tacaala inaan warbixin idinka siino waxyaabaha noo dhiman oon rabno inaan qabanno. Ajandaha koowaad kaasuu noo yahay. Kan labaadna waxa waaye waxaa bilaabatay oo noo bilaabatay, waxaa bilaabatay oo tanaaba ka cod fiican ahaybe, waxaa bilaabatay wareeggii labaad oo waxaa bilaabatay ahaa golaha deegaanka gobollada oo aada la socotaan. Intaa wadnay diiwaangelinta iyo kaarbixinta, waxaan ku dhinac wadnay in stateska sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari inaan degmooyinkoodii aan ka bilownay inay diiwaangelin ka socotay. Koonfur Galbeed degmooyinka Baraawe, Marka, Afgooye, Walaweyn, Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor, Waajid iyo Xudur diiwaangelintii waa ka dhammaatay. Hirshabeelle, Balcad, Warshiikh, Cadale iyo Jowhar diiwaangelintii waa ka dhammaatay. Galmudug, Dhuusamareeb, Xeeraale, Guriceel, Cadaado, Gaalkacyo iyo Xaradheere waa ka dhammaatay. Waqooyi Bari, Laascaanood waa ka dhammaatay. Waxaa noo dhiman 12 degmo oo kale inaan dib u furno, macnaha inaan furno cusub. For example, Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun oo Waqooyi Bari ah, Hobyo, meesha la yidhaahdo Cabudwaaq iyo Balambal oo Galmudug ah, iyo Ceeldheer iyo Hirshabeelle gobolka Hiiraan dhan aan la taaban, sida Matabaan, Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulobarde. Waxaan rabnaa inaan dib u furno magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb oo nambarku uu yaraa, oo aan rabnaa inaan 2 weeks oo kale furno. Jowharan waxaan ka imid shalay maalin daraad, berri waxaan u socdaa Baydhabo, kadib waxaan aadi doonaa Laascaanood, Dhuusamareeb. Intaas waxay naga tahay inaan dardar gelino inaan samayno. Beri subaxii oo ah Talaado waxaa la bilaabaya kaar daabicidii 21-da degmo aan dhammaynay oo aan rabnaa kaararkood inaan daabacno oo aan bilaawno qaybintooda Ramadaanka dhexdiisa. Waxaan rabnaa intaan qaybinaynana, waxaan rabnaa diiwaangelinta meelaha kalena inaan soo gabagabayno, ayaguna si fudud ku daabacno on geyno. Waxaan rabnaa inaan si deg dega u qabanno golaha deegaanka ee stateska oo noqon doona ilaa 35 degmo insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysana waxaa ka mid ah marka insha Allahu tacaala inaan isku update gareyno in la gaaro phase-kii labaad ee golaha deegaanka ee gobollada dalka, stateska, inaan bilaabi doono oon diyaarna haddana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha oo aan hawshiisii already ku dhex jirno. Dhinaca kale, ajandaha koowaad marka haddaan ka bilaabo oon isugu nimid maanta, waxaan rabnaa annaga inaan guda galno waqti kooban oo dhow dhowr shaqo.
Kow, in la dhaariyo 390-ka golaha deegaanka ah, in la train gareeyo, kadibna ay bilaabaan inay isdoortaan oo doorashooyinkooda la guda galo sharciga siduu qabaa. Annagu shaqada iyadu waxay ku eg tahay ilaa iyo markaan dhaarino oon tababarno oo ay isdoortaan oo ay xafiisyadooda tagaan. Annaga shaqada waa naga dhamaatay. Kadib waxaa bilaabanaysa xeerkii ay isku maamuli lahaayeen. Waxaa iskale Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta Soomaaliya iyo dib heshiisiinta. Wadahadalaa noo socda, gacantii ku hayaan ayagan. Waxaan rabnaa waxoodu marka inay ayaguna soo gabagaboobaan, insha Allahu tacaala, si loo bilaabo idinkoo markaas commissionerska oo shaqadii bilaabay iyo shuruucdoodii iyo xeerarkoodii oo yaalla oo lagu dhaariyey ay ku shaqo bilaabaan, lagu train gareeyo, dan la move gareeyo. Marka waa laba shaqo isa saaran. Marka processkaas waa noo socdaa, insha Allahu tacaala. Jadwal buuxana waa idinla wadaagi doonaa next coming weeks ka soo socda inay heli doontaan. Labadaas qodob annaga muhiim noo ahaa maanta. Qodob koowaad oo ah inaan warbixin idinka siino inaan wadno dhaarintii qorshaheedii ahayd iyo howlgelintii 390 golaha deegaanka, iyo tan labaad oo ah inuu bilowdo wejigii labaad ee ahayd golaha deegaanka stateska oo la rabo ururadu inay baxaan oo ay aadaan. Aniga waxaan la soo kulmay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wuxuu igu yidhi ururada oo dhan waa u furayn Hirshabelle, meel walba yimaadaan. Cabdicasiis tomorrow u socdaa, insha Allahu tacaala. Isaguna waxaan ku ballansanayn on the phone igu sheega aan rabaa inaan kala soo hadlo ururadu inay wada tagaan, xarumahooda furtaan. Galmudug already anaaba soo arkay waadheed markaan tegey magaalada Gaalkacyo iyo Dhuusmareebba, waa joogaan ururada qaar. Waxaan rabnaa dadka danaynahay ururada diyaarka ah inay aadaan Waqooyi Bari. Maamulka cusub waa open heart, gacmo furan. Waxaan rabnaa in laysku diyaariyo. Saa la socotaan, experiencega aan ka qaadanay doorashadii hore ee golaha deegaanka gobolka Banaadir wax badan aan ka baranaa jiro u baahan inaanan dib u samaynin. Delay wax la dhaho, daahitaan wax la dhaho. Ururada awoodda leh oo raba inay gobollada aadaan waa inay gobollada deg deg u aadaan, ay bilaabaan inay dadkooda campaign garaystaan, ay bilaabaan inay isku diyaariyaan. Waa la socotaan wax la yidhaha ballotsaa la dalbi doonaa, warqadaha codaynta. Warqadaha codayntu waa astaamihiina ku qoran, waa in la dalbaa oo bannaanka loo dalbaa, waqtiga qaadanayaan. Marka waxaa la rabaa, insha Allahu tacaala, qodobkaas in la isku diyaariyo, ururada oo dhan la isku diyaariyo. 20-ka urur gobolka Banaadir galay, doorasho kalaa u dhiman oo golaha caasimadda ah oo ayaga bas ay geli doonaan, insha Allahu tacaala, maadaama ay golihii deegaanka bilaabeen inay ku xijiyaan golaha caasimadda iyo duqa magaalada. Ayaga basaa tartami kara 20-ka urur, laakiin gobollada oo dhan lixdankooda urur waa u diyaarsan yihiin, waa la aadi karaa. Marka waxaa la rabaa deg deg in gobollada loo aado oo awoodda la sameeyo. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo muhiimka noo ah, in gobollada la aado. Kan labaadna waa aniga idiin sheego ahayd golaha deegaanka oo aan diyaarinayno procedureskooda, meel fiican noo mara, insha Allahu tacaala. Warkay intaas ku koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.